Hadda America waxaa qabsaday niman ganacsato ah. Dalka Soomaaliyana waxaan u haystaaba tii inay ka socotaba, oo ah inuu madaxweynaha ku fekeraa asaga oo dadka u lacag badan iyo kooxay shirka yihiin oo ganacsatada dhulkii dalka ay wada iibsadeen inay dalka xukumaan, oo oligarch oo ganacsato ah oo hantidii dowladda qaatay inay dalka xukumaan. Waa ayaan daro. Dhulka halisoo ku jira, inta dhimanna hadda halisay ku jirtaaba. Wax laga xishoonayo lama arko, wax la xiriirayo lama arko. Waxaana dadka Soomaliya u sheego, dhulka dowladda Soomaaliyada iska leh. Saddex dhibaato hadda dhulka la gadaa uu keena. Kow, horta dad masaakiinoo barakiciyey, IDP cusub horta abuuray. Labo, hantidii qaranka Soomaaliyeed ayaa jeebka dad gelaysa, sababtoo ah hal shilin, Mawlido, adiga waxaa laga rabaa caddayn. Hadda waxaa tiri annaga daliil ma hayno, laakiin shaqadiina qabsada, media tihiin, waxaa soo baartaan $1 oo dhul laga bixiyo oo bankiga dhexe la geeyey ama qasadoo lagu shubay. Ma soo helaysaan, anaa ku guarantee garayna, ma soo helaysid. Lacagta akaawno gaaray ku dhacdaa. Dhulka maxas sheeqa iskale mise dadka la iibsanaya iskale mise dowladda Soomaalida iskale? Saddex, magaaladii wasaaradihii iyo wakaaladihii dhulkoodii dhammaa waa la wada dhisanaya hadda. Guryo dadaa gadanayo oo 100 100,000 oo 200,000 kala bixin ooba la dhisanayaaba. Dowladda horta meelay degtay maba heli doontaba. Magaaladiina waxaa laga dhigay magaalo la wada dhisayba oo wada guryo ah ay noqonaysaa ama wada ganacsi ah oo meel dowlad degantahay aysan jirin. Waa dhibaatada saddexaad. Dhibaatada afraad waxaa waaye inay abuureyso colaad iyo inaan la ogeyn lacagtan tirada badan ee dhulka lagu gadaaya yaa iskale. Horta waa inaan ognahay inaan ognahay.
Waa garta, hal su'aal.
Midda afraad waxay tahay in ay lacagtii ayadoo cash ah ay dalka ka baxayso, oo markaan warsanay bangiyadii iyo ganacsatadii iyo suuqii aan warsanay, circulation lacagtan la qaaday kuma soo noqonaysa magaalada.
Ku soco.
Meeshay aadaysa aa la rabaa in la ogaado. Horta kuma soo noqoto, Soomaaliya kuma soo noqoto, oo magaaladii hadda cashkiya qalqiil ku jiraba in cash la waayo. Alla annaga waxaan ku macaamilnaa waa dollar, shilin Soomaali maaha. Waa uun la qaadaa lacagtan, dibaddaa loo qaadaa, waa la gadaa, waa la qaadaa, waa la gadaa, waa la qaadaa. Dadkii Soomaaliyeed ee dhulka ka ganacsan jira oo dhanna waxaa ku dhacay kasaadaa ku dhacay, recession ku dhacay. Dad wax suuqiyaa xirmayba, dhulkii soo jabanaa la gadaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa Xildhibaan baarlamaan baa tahay.
Dadka hantida ay gashay. Marka waa existential threat, waa halis amniga qaranka Soomaaliya wajahaysa waaye.
Waa gartay.
Dhulka la gadanayo.